Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo badbaadiyey mustaqbalka siyaasadeed ee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xaaladda magaalada Boosaaso oo cakiranaya taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland iyo wasiirka amniga oo ku goodiyey inay awood ciidan kusoo afjari doonaan taliyaha ciidanka BSF haddii aanu xilka wareejin, kuna eedeeyey Asadiyaano iyo Villa Soomaaliya inay hurinayaan xiisada Boosaaso. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay in ciidanka BSF aanay noqon karin kuwa ay qoys gaara leeyihiin. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo kula taliyey xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta inay awood ciidan ku hor istaagaan doorashada boobka ah ee Soomaaliya ka socota. Sababta uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre gooni uga noqday xubnaha midowda musharaxiinta uguna faraxsan yahay habka ay u socoto doorashada Soomaaliya oo la shaaciyey, iyo saddexda musharax ee ugu dhaqaalaha badan sanadkan ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo la ogaaday. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Itoobiya xilli uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku sugan yahay furinta hore ee dagaalka xoogaga TPLF-na ay baadigoobayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin, uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa badbaadiyey mustaqbalka siyaasadeed ee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo dhowaanahan lafta gareen uu cadaadis xoogan ku hayay lagana cabsi qabay in la dhaafiyo shahaadada u ogolaanaysa inuu mar kale u tartamo kursiga uu haatan ku fadhiyo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo tan iyo markii uu qabtay xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahaa adeega dadban oo ka amar qaata Farmaajo ayaa halis u galay inuu kursigiisa ku waayo xurguf siyaasadeed oo kala dhexaysay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaanahan ay si weyn isugu dhacsanaayeen Mursal. Maxamed Mursal ayaa waxaa sidoo kale diiday odayaasha beeshiisa oo ka caraysnaa inuu kursiga iyo xilka gudoomiyaha baarlamaanka ka dhigay mid shaqsi gaara loogu adeego, wuxuuna mar kale ku fakeray in uusan tegin Baydhabo oo aanu isu sharaxin kursiga uu haatan ku fadhiyo. Hase yeeshee Farmaajo ayaa cadaadis xoogan saaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuna qanciyey inuu Mursal soo saaro, isagoo u sheegay in haritaanka Mursal ay astaan u noqon karto in xulufadiisa siyaasadeed ay guuldarro ku dambeeyaan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inay badbaadiyeen mustaqbalka siyaasadeed ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo dadaal iyo dhaqaalo badan ku bixiyey in Mursal uu ka qayb galo doorashada Baydhabo, kursigiisana uu mar kale difaacdo, iyada oo la rajaynayo in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu mar kale kasoo muuqdo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee lagu dooranayo magaalada Baydhabo. Dadaal dheer kadib Mursal ayaa talaadadii la siiyey shahaadada musharaxnimada ee kursiga Hob 56, waxaana la filayaa in dib loo doorto maadaama aanay jirin musharaxiin miisaan leh oo la tartami doona. Kolkii hore wuxuu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen go'aan ku gaaray in Mursal aan la siin shahaadada musharaxnimada oo loo galo si lamid a qaabka loola dhaqmay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isaga soo tegay magaalada Baydhabo markii la tixgelin waayey loona diiday inuu ka qayb galo tartanka kursiga uu ku fadhiyo. Farmaajo ayaa saabaal weyn uga haya Mursal sida uu ugu adeegay muddadii uu kursiga ku fadhiyey, isaga oo ka gacan siiyey in si sharci Darra ah xilka looga tuuro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, lana meel mariyo muddo kororsigii labada sano ahaa ee Farmaajo ay u sameeyeen golaha shacabka ee Muqdisho amnigeeda qalqalgeliyey. Ugu dambayn, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gudaya abaalka siyaasadeed ee uu Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan u galay ayaa haatan ka badbaadiyey qorshe uu la damacsanaa Lafta Gareen oo uu ku bixi lahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Lafta Gareen wuxuu sheegay in aanu mudnayn Mursal inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka hor imaan karo qorshaha uu Lafta Gareen wata ee ku aadan in sanadkan uu dhisto shaqsi isaga taageersan oo noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida loo maamulayo doorashada Baydhabo ayaa u muuqata mid gacanta ugu jirta hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana la sheegay in cid walba oo ka aragti duwan Lafta Gareen ama aanay siyaasad ahaan isku dhan u socon aanay kursi xildhibaannimo ka soo qaadan karin magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe oo ah labada deegaan doorasho ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Boosaasana xiisada ka taagan ayaa cirka isku shareertay, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ku sameeyey taliyihii hore ee ciidanka BSF ama hay-adda ciidanka amniga ee Puntland oo si gaara ay u tababartay dowladda Maraykanka, Maxamuud Cismaan, oo ay walaala yihiin Asad Cismaan Diyaano oo isagu horay xilkaasi ugu wareejiyey taliyaha uu Deni xilka qaadista ku sameeyey. Taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland Yaasiin Cumar Dheere, wasiirka amniga Gallan iyo xubno kale oo ka tirsan ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland saraakiishooda ugu sarreysa ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay kaga hadleen xiisada ka dhexaloosan ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF iyo madaxtooyada Puntland, maadaama uu Siciid Deni taliyo cusub u magacaabay ciidanka BSF, balse ay iyagu iska diideen oo ay sheegeen in aanay yeeli doonin taliyo kor looga keenay, islamarkaana ay ka amar qaadan doonaan taliyahooda iminka Maxamuud Cismaan Diyaano. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland Gaashaanle Yaasiin Cumar Dheere ayaa ka codsaday agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey ee ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano inuu xilka wareejiyo. Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere ayaa sheegay in ciidanka BSF aysan ahayn kuwo qof leeyahay, balse ay yihiin ciidan dowladeed, sidaa darteedna loo baahan yahay inuu xilka wareejiyo. Taliyaha ayaa tilmaamay inaysan Boosaaso u baahnayn colaad iyo xiise dagaal, islamarkaana aysan dowladdu diyaar u ahayn intaas haddii aan laga fursan waayin, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland. Wuxuu taliyuhu sheegay in Maxamuud Diyaano iyo walaalkiis Asad Diyaano oo ka gacan siinaya inuu kursiga sii haysto ay qalalaase amni ka abuureen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo isku dayaya in ay magaalada ka dhigaan goob colaadeed, sida uu sheegay taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland sarreeyagaas Yaasiin Cumar Dheere, oo isagu sheegay inaan loo dulqaadan doonin qaabka loola dhaqmayo madaxda Puntland oo amaradooda looga hor imaanayo. Dhinaciisa, wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan ayaa isna sheegay in ay Boosaaso u yimaadeen xilwareejinta taliyaha ciidanka BSF ee xilka laga xayuubiyey iyo kan cusub ee loo magacaabay sida ay xilka ula kala wareegi lahaayeen. Wasiir Gallan ayaa ka dalbaday ciidanka BSF inaysan ka amar qaadan agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey, sidoo kalena aysan kasoo bixin xeryahooda ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inta laga xalinayo muranka taagan. Wuxuu Gallan sheegay in BSF aanay ahayn ciidan uu shaqsi gaara leeyahay oo sida uu doono uu ka yeeli karo, balse ay yihiin ciidan dowladeed. Dhammaan ciidamada BSF ee Boosaaso jooga ayuu faray wasiirku inay xeryahooda ku ekaadaan, sidoo kalena gaadiidka ay wataan aanay magaalada la dhex marin. Wuxuu wasiir Gallan sheegay in xilku meerta yahay, loogana baahan yahay Maxamuud Cismaan Diyaano in uu ilaashado mustaqbalkiisa oo uu xilka si nabdoon ku wareejiyo, islamarkaana aanu qalqalgelin amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxaana halkaa iminka ka taagan shaqaaqo iyo xiisad u dhaxaysa ciidanka BSF iyo ciidamada kale ee Puntland, sida kuwa daraawiishta iyo madaxtooyada oo halkaa la geeyey si ay xaaladda wax uga qabtaan, walow taliyihii xilka qaadista lagu sameeyey ee ciidanka BSF uu diiday inuu xilka wareejiyo, isagoo sheegay in ciidankoodu ay yihiin hay-ad gaar ah oo xilka qaadista taliskooda loo maro waddo sharci ah, balse madaxweynuhu uusan ku degdegi karin arrintaasi.
Xiisadda ayaa cirkaas ku shareertay markii ay ciidanka BSF soo faaruujiyeen dhammaan furimihii ay ku sugnaayeen oo ay isaga soo baxeen buuraleyda ku teedsan magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ku dhumaalaystaan kooxa ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, iyagoo oo gudaha usoo galay ciidanka BSF magaalada Boosaaso oo ay ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn. Tani waxay keentay culays amni oo Puntland kusoo kordhay, iyada oo haatan laga arrinsanaya sidii loo buuxin lahaa furimihii ay soo banneeyeen ciidanka BSF. Lama oga halka ay xiisadu ku dambayn doonto, hase yeeshee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka carooday sida ay hay-adda BSF uga jawaabtay tallaabadii uu qaaday ee uu taliyaha cusub ugu magacaabay ayaa sheegay in aanay BSF ahayn meel qoys gaara ay leeyihiin, balse ay tahay hay-ad dowladeed loona baahan yahay in cid walba ay sharciga u hoggaansanto. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu si weyn uga carooday qoraalkii kasoo baxay talis ciidanka BSF ee Puntland oo looga hor yimid isbedel uu ku sameeyey hogaanka hay-adda BSF. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu si gaara uga carooday qeybta dambe ee qoraalka oo lagu daabacay barta Facebooka ee Puntland Security Force, kaasi oo lagu sheegay in ciidanka BSF la socdaan cidda xidhiidhka ay la sameynayaan cadowga shacabka iyo jiritaanka Puntland. Mid ka mid a saraakiisha ku dhow Siciid Deni ayaa sheegay in madaxweynuhu uu sheegay in ilmo Diyaano oo uu la jeeday Maxamuud Cismaan Diyaano iyo Asad Cismaan Diyaano aanay iska lahayn hay-adda BSF, balse ay tahay hay-ad dowladeed oo Puntland ay leedahay, islamarkaana u xil saaran xaqiijinta amniga Puntland iyo la dagaalanka cadowga, siiba kooxaha argagixisada. Wuxuu sheegay in hay-addaasi ay ka dhigeen Maxamuud iyo Asad meel ay si gaara u leeyihiin oo ay boqortooyo ka dhigteen iskuna bedelaan. Madaxweynaha Puntland ayaa xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, isagoo u magacaabay agaasimaha cusub ee hay-addaasi Amiin Xaaji Khayr oo kubeel ah agaasimaha la bedelay. Waxaase ka dhashay culays amni, iska horimaad madaxweynaha kaga yimid dhinaca Boosaaso iyo shaqaaqo ilaa iyo haatan aan laga soo kabsan oo ka taagan magaalada xarunta u ah gobolka Bari ee Boosaaso. Ciidanka BSF waxaa taageerta dowladda Maraykanka, iyagoo ka qayb ah mashruuca la dagaalanka argagixisada ee Maraykanku uu siiyo wadanka Soomaaliya, waxaana qorshahan uu qayb ka yahay in la xoojiyo amniga deegaanada Puntland lalana dagaalamo argagixisada. Waxaana hay-addaasi tan iyo aas-aaskeedii isku bedelayay qoyska reer Cismaan Diyaano, iyadoo oo labada agaasime ee hay-adda soo maray ay kala yihiin Asad Cismaan Diyaano iyo sidoo kale Maxamuud Cismaan Diyaano. Waxaana uu madaxweyne Deni u arkay qorshahaasi mid si dhaxaltooye ah ama boqortooye ah loogu bedelay hogaanka hay-adda inay isku bedelaan ilmo Cismaan Diyaano. Wuxuuna sheegay Siciid Deni inaanay taasi suurtogeli doonin oo hay-adda BSF ay tahay mid ay dowladdu u madax bannaan tahay oo cidda ay doonto ay madax kaga dhigi karto. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu baaqay kooxaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta ah inay ishortaagaan oo ay awood ciidan kaga hortagaan doorashada boobka ee uu sheegay in ay ka socoto Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa usoo jeediyey golaha midowda musharaxiinta Soomaaliya inay ishortaagaan doorashada boobka ee dalka ka socota. Fiqi ayaa ka falceliyey warkii kasoo baxay golaha ay ku midaysan yihiin midowda musharaxiinta ee ahaa in ay ka fakarayaan dowlad cusub oo ay dhisaan haddii sidan ay ku socoto doorashada dalka, oo ay sheegeen inay dhabaha saartay musuq, boob iyo ku tagrifal awoodeed. Midowda musharaxiinta ayuu sheegay Fiqi inay ku mahadsan yihiin mowqifkooda adag iyo sida ay go'aan uga qaadanayaan xaalada dalka ee aan indhaha laga daawan karin, sida uu Axmed Macalin Fiqi sheegay. Wuxuuna ugu baaqay xubnaha golaha midowda musharaxiinta in aanay xaalada sii daawan oo ay si degdega go'aan u qaataan. Wuxuu sidoo kale si dadban u weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku eedeeyey inuu ka aamusan yahay xadgudubyada socda. 30 sano kadib ayuu sheegay in dal dhib kasta soo maray ay doorashadiisu sidaan u ekaato inay ayaan darro weyn iyo damiinnimo ku tahay dadka talada gacanta ku haya ee uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u xil saaran isagu daadejinta howlaha doorashooyinka iyo amnigooda. Fiqi wuxuu u soo jeediyey Mucaaradka ee midowda musharaxiinta inay boobka ishortaagaan oo ay awood ciidan ku hor istaagaan qaabka ay haatan u socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku bilaabatay qaab ay mucaaradku si weyn kaga gilgisheen kadib markii Galmudug oo doorashada bilowday ay soo saartay kuraas dad gaara loo xiray oo qaarkoodna ay kuraasta kusoo baxeen saraakiisha sarsare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ugu horeeyo taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA Yaasiin Farey oo kursi xildhibaannimo kasoo qaatay magaalada Dhuusamareeb. Waxay sheegeen mucaaradku inay qaadayaan tallaabo degdeg ah oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda uu wadanku ku sugan yahay iyo sida ay yeelayaan haddii aan wax laga bedelin qaabka ay u socoto doorashada Soomaaliya. Waxaa kaloo si weyn doorashada looga niyad jabay markii la diiday in si isku mid ah ay musharaxiintu doorashada uga wada qayb galaan oo deegaanada qaar ay ka dhaceen tallaabooyin la yaab leh, sida magaalada Baydhaba oo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah nin ay Soomaalidu si weyn u xurmayso islamarkaana cimrigiisa inta badan ku bixiyey hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya loo diiday inuu ka qayb galo tartanka doorashada oo irdaha laga xirtay lana qaabili waayey. Guddiga doorashooyinkuna ay si toos ugu sheegeen in kursiga uu raadinayo loo xiray shakhsi gaar ah oo uu Farmaajo wato, isagana aan halkan looga baahnayn. Jawaari oo arrintaasi ka carooday ayaa sheegay in doorashada hadda socota aysan ahayn doorasho uu wax ka damco ruux gob ah oo odaytinimo iyo mas-uuliyad dareemaya, sida uu hadalka u dhigay. Mucaaradka ayaa ka arrinsanaya tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan. Waxaase Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, uu ugu baaqay midowda musharaxiinta inaanay waxba dhowran oo ay awood ciidan ku hor istaagaan doorashada boobka ee Soomaaliya ka socota haatan. Iyada oo si weyn loo hadalhayo sababta keentay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku qanco doorashada ay inta kale ee xubnaha midowda musharaxiintu qaadaceen ee Soomaaliya ka socota, ayaa waxaa soo baxaya afar sababood oo la sheegay in Kheyre uu ugu qanacsan yahay habka ay doorashada Soomaaliya u socoto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa noqday musharaxa keliya ee hambalyo u diray shantii xubnood ee golaha shacabka ee la doortay maalintii Talaadada ee gobolada waqooyi iyo kuwii ka dambeeyey ee Galmudug ka soo baxay. Dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka ayaa ka aamusay oo diiday inay soo dhoweeyaan kuraasta ka yimid deegaan ahaan gobolada waqooyi iyo Galmudug ee ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Isweydiinta ugu badan ayaa noqotay sababta uu Kheyre u soo dhoweeyey doorasho ay saaxiibadiisu ka aamuseen. Midowda musharaxiinta dhexdooda laba musharax ayaa gooni ka ah oo kaga aragti duwan xubnaha kale sida loo wajahayo diidmada doorashada, waana Xasan Cali Kheyre, midna waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu weli aaminsan inaan doorashada si toosa loo qaadicin, halka kan kale uu noqday Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la sheegay in golaha si dadban looga saaray. Labadaasi nin waxaa ag taalla ayaa la leeyahay rajo meel kale ka muuqata, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Sheekh Shariif maalmahan isbeddel uu ku dhacay oo uu ka niyad jabayo habka ay ku socoto doorashada. Haddana Xasan Cali Kheyre wuxuu weli u muuqdaa siyaasiga keliya ee mucaaradka ka tirsan oo ay shaqo fiican u socoto. Afar arrimood ayaa sal looga dhigay qanaacada doorasho ee ka muuqata musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Tan koowaad waa soo saarista xildhibaanada. Marka laga hadlayo musharaxiinta mucaaradka, Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu yahay ninka ugu badan ee ka shaqeeya arrimaha soo saarista xildhibaanada. Lacag badan ayaa la sheegay inuu ku bixiyey inuu soo saarto sanataro iyo xubno golaha shacabka ka tirsan. Walaac badan kama qabo dadka soo baxay oo la fahamsan yahay inay si weyn isugu dhex jiraan Xasan Cali Kheyre oo ay iska agdhow yihiin. Labo, xubnaha reer waqooyiga. Marka laga tago Farmaajo, Xasan Cali Kheyre waa siyaasiga ugu badan oo ay reer waqooyigu rabaan ama ay u arkaan in ay shirko la noqon karaan, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda gudaha xogogaalka u ah. Xubnaha soo baxay ee reer waqooyiga ama Somaliland qaar ayaa si aan qarsoonayn ugu ololeeya Xasan Cali Kheyre, waxaana la sheegay inay weli shaqo badan uga dhex socoto xubnaha reer waqooyiga ee u sharaxan golaha shacabka, waana sababta uu mar walba ula garab taagan yahay guubaabada iyo dhaqaalaha. Saddex, xukuumaddiisii hore. Xasan Cali Kheyre xubnaha soo baxay ilaa iyo hadda ama kuwa haysta fursadda ugu fiican ee xildhibaannimo waxay u badan yihiin xubnihii xukuumaddiisa. Kooxda Farmaajo walaac badan kama qabto xubnahaasi oo ay iyaguba u arkaan inay abaal ku leeyihiin, waxaana la sheegay in Kheyre aaminsan yahay in dadka oo dhan uu uga dhow yahay xubnahaasi oo uu ka dhexeeyo wanaag hore, waana midda keentay in uu ka shaqeeyo soo saaritaankooda.
Afar, dhanka lacagta. Khayre, Farmaajo iyo Dani waxaa loo arkaa saddexda nin ee ugu lacagta badan, welina heli kara dhaqaale ay ku soo saartaan xildhibaano u codeeya oo wareegyada hore ugu yaraan ay uga gudbaan si ay uga qayb galaan saameynna ugu yeeshaan tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha ololaha ee Xasan Cali Khayre waxay lacag badan ku taageereen, sida la sheegay, xildhibaano iyo sanataro, waxayna weli aaminsan yihiin in haddii doorashada dhaqaale ku xidhan tahay inaan lacag looga adkaan karin Xasan Cali Khayre. Waana afarta qodob ee kaliftay in Khayre uu mar walba soo dhoweeyo hanaanka ay doorashadu u socoto oo aanu didmo xoogan ka qaadin sida saaxiibadiisa kale ee midowda musharaxiinta ah qaabka loo wado doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya oo ay dagaala ka holcayaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo ku sugan furinta hore ee dagaalka ayaa sheegay in dowladiisu ay guula ka gaadhay dagaalka ay kula jidho xoogaga TPLF oo ay rajaynayaan in sida ugu dhaqsaha badan lagu soo afjaro. Dhanka xoogaga TPLF, hadal u muuqday mid niyad jab ah ayaa kasoo yeeray, iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan maamulka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed haddii loo furo dhabooyin ay ka baxaan, maadaama sida ay sheegeen aanay diyaar u ahayn in ay dhul cusub qabsadaan, duqayntana laga joojiyo. TPLF ayaa lagu jabiyey duqaymo dhanka cirka ah oo ay dowladda Itoobiya ka caawiyeen dhinacyo kale. Dagaalka oo sii xoogaysanaya ayay sidoo kale xoogaga TPLF waxay garabkooda dagaalka ee ku jira furinta hore sheegeen inay baadigoobayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay madaxiisa lacag duldhigeen, haddii ay gacanta ku dhigaanna sida ay sheegeen ay qaarajin doonaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Garaad TV.